Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta waxaa loo soo gudbiyey warqadii uu madaxweynuhu ku soo magacaabay xubnihii komishanka doorashooyinka ee Somaliland ee maalintii shalay la shaaciyey, waxaana laga akhriyey warqadaasi goloweynaha iyadoo loo dhiibay guddida u gaarka ee guddida arrimaha gudaha.
Laba qodob saaka. Mid waxa weeyaan digreeto madaxweyne naga soo gaadhay xafiiska madaxweynaha oo lagu soo magacaabay guddidii doorashooyinka qaranka ee cusbayd. Waxaan jeclahay inuu akhriyo xogayaha guud. Qodobka labaadna waxaa inoo yaallaa xeerka wax ka beddelka dakhliga cashuuraha berriga oo inoo soo diyaariyeen guddida dhaqaalaha iyo ganacsigu, oo marka digreetada la akhriyo kadib aan rabo guddoomiyaha ama guddoomiyaha ku-xigeenka qof ka mida guddidu inuu akhriyo, xeerkana la qaybiyo insha Allah.
Xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa halkaasi warqadaasi ka sheegay iyo codsiga madaxweynaha iyo sidoo kale taariikhdii iyo sababta keentay, waxaana ay warqadda akhrinteeda goloweynaha dhexdiisa ay u dhacday sidan.
Komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub si waafaqsan qodobka 15aad fikradiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Xubnaha soo buuxiyey shuruudihii xubinimada komishanka doorashooyinka qaranka ee ku qeexan qodobka 14aad ee xeer lambar 91/2020. Sida ku cad qodobka 10aad fikradiisa labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, waxaa soo xuliyay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex xubnood, golaha guurtidu laba xubnood, asxaabta siyaasadda ee diiwaan gashan xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID laba xubnood. Haddaba waxaa halkan ku soo gudbinaynaa xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin ee loo soo xulay komishanka doorashooyinka cusub iyo jahooyinka ay ka yimaadeen. 1, Muuse Yuusuf Xasan, waxaa soo kala xulay waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Axmed Cismaan Xasan, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen Cabdi Cali, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Yuusuf Maxamed, waxaa soo xulay golaha guurtida. Faadumo Ismaaciil Cabdi, waxaa soo xulay golaha guurtida. 6, Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani, iyo 7, Ibraahim Aadan Cali, xisbiga UCID. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga. Waxaana halkan ku lifaaqan qoraalladii muhiimka u ahaa ansixinta xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka qaranka oo kale ah: 1, taariikh nololeedka iyo waayo-aragnimadiisa. 2, kaarka aqoonsiga muwaadinka. 3, xaashida caddaynta dembila'aanta. 4, xaashida caafimaadka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in goloweynaha la hor keeno ansixinta xubnahaasi. Haddii ay ansixiyaan ayay noqon doonaan kuwo shaqadooda sii wata, balse qaar ka mid a xildhibaanadu waxay u arkaan in xubno badan oo xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsanba ahaa ay ku jiraan, waanay adag tahay in la ansixiyo iyo in kale. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.